Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo ah program qaasa oo aynu kusoo qaadanayno xaaladda faraha ka baxday ama cerkaa markaas ku sharatay ee u dhexaysa waa labadii maamul ee markaa walaalaha ahaa, waa maamulkii Puntland iyo maamulkii Khaatumo State. Sida xaqiiqda ah aynu wada ognahay, arrinta ayaantaanba socota oo xitaa markaa idaacadihii ama barihii bulshada iyo meel walba markaa ay socoto xaalad ah in labadii maamul markaa la iska hor keeno, ay u muuqataba dad markaa lacag la soo siiyey oo lagu soo shaqogeliyey in ay dadkii iska hor keenaan, oo barihii bulshadana arrinkaasi uu noqdo mid markaa booming ka ah ama viral ka noqday oo ay dadkii markaa wada dhegaysanayaan. Taasina ay markaa sababtay in shacbigii labadii maamulba ka soo jeeday oo hal beel oo Harti markaa la isku dhaho ah xaaladoodii ay noqoto mid dagaal, aflagaado, cay iyo in meel walba markaa nacayb iyo xumaan laysugu yimaado. Waxaasoo dhan marka maxaa sababay ama ay arrintaasi ku dhacday? Waa doorka siyaasadeed ee markaa u dhexeeya labadii maamul ama labadii madaxweyne, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo labadooduba siyaasaddii markaa ku kala leexsan, taas oo labadii maamulna ay markaa siyaasaddii ku kala leexdeen oo qolo walba markaa dantooda meeshii ay ka arkaan ay aadayaan. Haddaba intaa maxaa sii dheer oo dhibaatadan iyo hawshan oo dhan keenay? Waxa aynu ka warqabnay arrin maalintii shalay iyaduna dhacday iyo degmadii Shaxda iyo hawsha ka taagnayd iyo inta weriye ee markaa lagu soo shaqogeliyey in ay wax buunbuuniyaan oo xumaan markaa ay barihii bulshada keenaan, in labadii maamul markaa ay xabad isugu jirto. Waa qorshaha degan ee markaa socda. Taas markaa qodobkeenna maaha iyo arrintaa Shaxda iyo hawshaas. Qorshaheenna marka caawa aynu ka hadlaynaa waa hadalka maanta markaa kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Lugatoor, oo arrinkaasi ay noqotay mid markaa in badan laga falceliyey oo hadal badanna uu markaa ka yimid. Waxa aynu markaa programkeena rabnaa inaynu diiradda ku saarno oo markaa aynu u garnaqno ama u garnaqsi noqdo hawsha socota, maxay tahay sababteedu ama yaa ka dambeeyey ama yaa ku lug leh markaas. Xaaladuna mid fudud xaqiiqiyan maahan oo in nacayb iyo xumaan badan lagu kala qaado ayaa ay gaartay. Waxa aynu rabnaa marka inaynu tallaabo tallaabo usoo qaadno ama maxaa hawsha sababay ama sababta kaliftay xumaanta intaan la eegay maxaa ay tahay. Haddaba waa aynu ognahay xaaladda u dhaxaysa maamulkii Puntland iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya meesha ay kala taagan yihiin, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni meesha ay kala taagan yihiin. Iyadoo taasi markaa jirto oo xumaan ama kala fogaanshiye aad u badan ay meesha taallo, ayaa Firdhiye waxa ay isguruub noqdeen waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo kooxda markaa iyadoo hoggaanka uu haysa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, meesha Siciid Cabdulaahi Danina uu xulufaysi markaa hadda leeyahay maamulkii Somaliland. Haddaba maalintii doraad ayaa waxaa dhacday xaflad lagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, oo magaaladii Muqdisho iyo beeshii Hawiye ay ku marti qaadeen ama qada sharaf ay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Xafladdaas markii uu Madaxweyne Firdhiye aaday, dhowr qodob ayuu ka hadlay ama saddex qodobba inta u muhiimsanaydba, balse arrinka markaa Puntland oo kale khuseynaya ama maamulkii Jubbaland oo kale markaa khuseynaya, Firdhiye ayaa haddaba hadalkiisa waxa uu ku sheegay oo uu dhahay: waxaan miiska wadahadalka kusoo celin doonaa labada maamul ee markaa aniga laygu tirinayo in ay ilmaadeerada yihiin ama dadkii 4.5-ka markaa aan wax ku wada matalaynay, oo ah maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, ama Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan Madoobe, anaa keenaya oo miiska wadahadalka keenaya, ayuu dhahay. Taasi waa point, waa marka koowaad. Waxaynu ognahay siyaasadda meeshay kala taagnaayeen oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama xisbigiis waxa ay ku kala fogaadeen waa dastuurka la bedelayay iyo qaabka wax uu u rabay iyo doorashada uu markaa hadda leeyahay waxaan rabaa in aan ka qabto Soomaaliya oo dadku ay qof iyo cod ku codayaan, taasoo gebi ahaanba markaa loo arka mid uu isagu wato oo aan xalaal noqonayn. Maxaa yeelay doorashooyinkii hore ee markaa loogu talagalay in la qabtay ee la diiday ama lagu hor yimid ayaa aynu ogeyn. Firdhiye waxa uu sidoo kale markaa ka hadlay arrinka doorashada iyo qof iyo codka sida wax loo qabanayo, oo uu markaa dhahay magaaladii Muqdishona uu xoogay arrimaheeda ka hadlay, oo markaa ah mid u gooni ahayd magaaladii Muqdisho iyo dadkii beeshii Hawiye ee deegaanka u ahaa. Iyo arrinka ugu muhiimsan oo uu markaa dhahay waxaanu xaqiijin doonaa In magaalada Muqdishona ay dadku usoo baxaan oo ay codeeyaan oo doorashadu ay ka dhacdo. Bal hadalka u fiirso: Laascaanood iyo Khaatumo Statena marka ay doorashadu ka dhacdo, oo labadii meeloodba, Muqdisho iyo Laascaanoodba, ay isku diyaariyaan si mid ah oo wadajir ah in doorashada marka la qabto loogu codeeyo, taasoo macnaheedu yahay waa hawshii markaa Xasan Sheekhba uu watay. Haddii markaa Soomaaliya oo dhan doorashada laga wada qabanayo oo meel walba ay tahay, Firdhiye markaas ayaa uu hadalka kusoo dari lahaa. Balse doorashadii Firdhiye markaas Soomaaliya oo dhanba ma sheegin, ee wuxuu sheegay maamulkii Khaatumo State iyo magaaladii Muqdisho iyo magaaladii Laascaanood in doorashadaasi marka ay ka dhacayso. Arrinkaasi marka uu dhacay, bal horta hadalkii Firdhiye ila fiiri hal mar.
Maanta fursadda aynu haysanno ee isdiiwaangelinta doorasho iyo qof iyo cod ah, reer Muqdisho iyo reer Banaadir si fiican hay isu abaabulaan intii karaankooda ah iyo waxay ku darsan karayaan. Doorashada qof iyo codka ah ee Banaadir maanta ka socota, guddigii doorashooyinkana ha laga gaadhsiiyo. Meesha labaad ee laga bilaabaya waa SSC Khaatumo iyo Laascaanood haddii laha ka isdiiwaangelin.
Hadalkaasi waa hadalkii madaxweyne Firdhiye iyo xafladii markaa maalintii doraad ahayd qada sharafta loogu sameeyey oo odayaashii beeshii Hawiye ama Erer Samaale markaa ay ku marti qaadeen, iyagoo sharfay magaaladii Muqdisho markaa kusoo dhaweynaya ama wanaag dadkii markaa dhex maraya ay noqonayso fasiraadeedu qada sharaftaas. Waana wax wanaagsan xaqiiqiyan oo dhaqan Soomaaliyeed iyo Soomaalinimoba ay ka muuqato. Balse meeshii waxaa taalla siyaasad aad u qasan oo markaa farfar ku taag ah oo u dhaxaysa labadii maamul ee maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Puntland. Waana siyaasadda dadkii shacabka ah ay ku dhex milmayaan iyadoo aan shaqadooda taasi ahayn oo danahooda markaa inay ka raacdaan ah. Intaasi markii ay dhacday, falcelin dambe kama iman oo Jubbaland iyo maamulkii Puntland arrinkaas kama soo hadlin. Firdhiye marka hadalladu uu ka hadlay, haddii aynu markaa sheegnana, xaqiiqiyan ma ahayn kuwo laga filayay ama mid isaga markaa u taallay oo shaqadiisa ahayd ma ahayn. Intaasi markay dhacday, maamulkii Puntland iyo Jubbaland labadiiba waa afkay xirteen. Waa kan maanta marka maamulkii Puntland uu soo jawaabay iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii Lugatoor, isaga oo hadalkana maxaa uu ku bilaabay? Laba arrinba waa uu keenay marka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Lugatoor, oo mid weeye waxa uu ku karbaashayey madaxweyne Firdhiye oo uu taagnaa shaqo aan shaqadiisii ahayn ama aan loo dirsan ayaa uu qabtay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu campaign u waday oo campaign u samaynayey, oo waata doorashada uu markaa Firdhiye ka hadlayey aynu soo dhegaysanaynay, oo taasna markhaatigeedu waa kaas, wax aynu hadda ka samaynayno ma ahan, wayna caddahay. Ta kale ee markaa ku daray oo ahayd mid qaldan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor ayaa isaguna sidan ayuu u dhignaa, bal ila dhegayso.
Waxaa muuqata inay fursad idana aynu weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedelkeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardeed, mustaqbalka goormaa laga soo qaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas.
Okay, hadalkaas hadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Lugatoor si fiican ayaynu dhegaysanay. Laba arrinba markaas khudbadiisu waa ay ku salaysnayd marka aynu xaqiiqda ka hadalno, oo labada arrinba haddii aad hadalkiisa markaa si fiican ugu dhugatid, aad fahmaysid meesha uu ka dibaaqtamayey ama khudbadiisu meesha ay markaa ku socotay oo uu ataagayey, taasoo ahayd ta uu kasoo ficil qaatay khudbaddii uu markaa madaxweyne Firdhiye ka jeediyey magaaladii Muqdisho maalintii doraad ahayd iyo qodobadii uu ka hadlay.
Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo bar degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanna waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin.
Waa arrinka koowaad. Arrinkan uu dhahay xisbi la gala iyo durbaan la tunta iyo campaign la sameeyo, waxa uu ku karbaashayaa oo uu kusoo tubaraacay waa madaxweyne Firdhiye iyo hawsha markaa uu Firdhiye galay oo ahayd dadku ha istaagaan, ha isu soo baxaan, ha codeeyaan, Muqdisho ha codayso, 60kiiba waxaa samaysay. Adigu hawl badan oo markaa aan xaqiiqiyan Firdhiye shaqadiisa ahayn oo qalad ahayd inuu arrimaha ka hadlo. Iyo ta labaad oo ah uuna ugu soo tubaraacay Arrinka doorashada waa la qabanayaa oo Laascaanoodna way ka dhacaysaa, magaaladii Muqdisho iyo Laascaanoodna waa inay ka dhacdaa, iyadoo Soomaaliya inteedii kale markaas ay tahay kama dhacayso, balse labadaa goobood ayaa ay ka dhacaysaa. Iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni anaa keenaya oo miiska wadahadalka keenaya. Waynu ognahay miiska wadahadalkana waxaa looga maqnaa inay ahayd dastuurka uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud bedashay iyo hawsha uu markaa rabo in uu isagu awood ku yeesho uu laysku diiday oo markaa wadar ogol la raadinayay oo laysku afahmi waayey. Arrinkii marka ayaa uu usoo tubaraacay oo uu jaanis uu markaa uga faa'iidaysto oo uu ku karbaasho oo uu markaa maamulkii Khaatumo State ee dhisnaana uu laftigooda markaa ugu soo tubaraaco oo uu dhaho Sool, Cayn, meelo badan uu markaa sheego oo uu dhaho lacagtii ayaan u haynaa, maadaamay dowladdii federaalka ee Soomaaliya wixii looga baahnaa ay u qaban weyday maamulkii. Maamulkii waa uu sheegaya kow, halkaa waad ka dareemaysaa, balse waxba looma qaban ayaa uu taagan yahay. Annakaa markaa wax u qabanaynaa. Maamul ahaan waa u caddeeyey Khaatumo State, balse annaka ayaa wax u qabanayna ayaa uu taagan yahay. Hadalkiisuna markaa Lugatoor waxa uu daba socdaa waa khudbaddii madaxweyne Firdhiye iyo hawshii uu ka hadlay. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan labadii maamul u dhexeeya oo shacabkiina ay intay ku dhex wareereen, iyagina xumaan iyo cay iyo aflagaado meel walba ay isla taagan yihiin, waa khaasatan waa beeshii Dhulbahanta iyo beeshii Majeerteen marka aynu runta ka hadalno, oo meel walba xumaan iyo cay markaa isla taagan, oo arrinkan labadii maamul markaa u dhexeeya iyo siyaasadda la isku karbaashayo iyagii ku dhex wareersan oo u malaynaya in meeshii dad shacab isku dilayaan. Siyaasadda marka labadii maamul ayaa waxay noqotay farfar ku taag, ama mid walba midka kale markaa inuu kasii daro tallaabada uu kaasi qaadayo oo uu markaa ama ku karbaasho ama wax kaas ku xumaynaya markaa ama xumaan u geysanaysa in uu sameeyo, ayagoo maamul walbaba markaa uu dantiisii ama danta siyaasadeed meeshii uu markaa ka arkaya dantiisa uu raacayo, oo wax fiican ah, wax xun maaha taasi. In la kala danaysto oo nin walba dantiisa uu markaa raacdo waa wax wanaagsan, balse taasi dhibaato waxay u keenaysaa hadda oo bulshadii markaa ay ku abuurtay dadkii wada dhashay ee halka beel ahaa in ay xumaan iyo cugdad markaa isku qaadaan. Waana arrinka siyaasiyiinta markaa hadda ka qaldan ee dhibaatadan oo dhanna markaa ay ka kacday. Madaxweyne ku-xigeenka marka maamulka Puntland Lugatoor arrimahan inuu gala ma ahayn, waa uu dhiiqaystay, waanu ugu talagalay, balse jawaabtiisu maxay ahayd? Firdhiye hadalkii ama khudbaddii uu markaa meesha ka jeediyey oo uu markaa toos ama uu meeshiiba kaba saarayba in aysan markaa xisaabsanayn, taasoo Soomaaliya waxaa la isku haystaana 4.5 ay tahay. Shalayba Axmed Madoobe uu markaa diidanaa markii Puntland maqnayd, Khaatumo Statena markaa ka maqnayd. Arrinkii ayaa uu markaa maamulkii Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku markaa uu hadlayo ay ugu soo jawaabeen maamulkii Khaatumo State. Maalintii doraad ahayd hadalka markaa Firdhiye ka soo baxay wax jawaaba iyo qayle iyo buuq ka yartay miyaynu aragnay barihii bulshada? Waa maya. Waa meesha aan rabo shacabka reer Khaatumo State iyaguna in ay siyaasadda si fiican u fahmaan. Meeshii xumaan iyo kala tag iyo kala dhimasho ma aha, waa siyaasad ayaa laysku karbaashaya, waa laysku tubaraacaya, wax walba waa laysku samaynaya, iyaguna waa in ay bartaan. Haddaba maanta markii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland hadlay ee Lugatoor ayaa waxaa dhacday in markaa 100 meelood looga soo jawaabo oo weer lagu soo qaado. Tan wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo waa nin dowladdii ka tirsan ama maamulkii SSC ka tirsan, waa mid isagu markaa uu afkiisa u bannaan yahay, xaqna uu u leeyahay inuu jawaabo. Balse bahashii way faraha ka baxday oo waxay gaartay markaa in dadkii baraha bulshada joogay arrinkii ay mashaqeeyaan oo meel walba markaa la iska soo galo. Arrinkanna waa mid siyaasadaysan, waa mid labadii maamul u dhexeeya, mid dadkii shacabka ah u dhexeeya ma ahan. Dadkuna mar walba taa ha ogaadaan. Waana tan aynu marka hadda kusoo qaadanayno dagaalkan ama hawshaan socota asalkeedu muxuu ahaa oo ay kasoo bilaabmatay. Waa hawshii markaa khudbaddii maalintii Doraato iyo tan marka maanta ugu dambeysay. Haddaba waxaan rabnaa bal hal mar inaynu isla aragno Fahiimo Quuje, iyadna markaa guudka kula tumatay ninkii Lugatoor ahaa, iyadoo Fahiimo Quuje markaa aysan dab yar bashidayn oo hadalladeeda ama howlaha markaa baraha bulshada ka socda, marba haddii ay laba maamul tahay ay ku qurux badnayd in ay ka dhex baxdo. Maxaa yeelay dadka baraha bulshada ku jiray ama dadka markaa influencerska ah mar walba waxay sababaan in bulshadii markaa labadii maamulba kasoo jeeday uu arrinkani dhibaato weyn u keeno ama colaad iyo xumaan uu markaa ka dhex beero. Taasna waxay ku fiicnaan lahayd dadka shacabka ah ee labadii maamulba kasoo jeeda ee halka beel ah wax walba oo markaa isku daraya ama xumaan iyo kala orod iyo in ay kala qaybsamaan oo dad isnacab ay noqdaan keenaya in laga dheeraado ayaa ay ku qurux badan tahay.
Sida caadiga Wiilkan habaryarta u ahaa Iskeenay malaa wuxuu siray qoladii Khaatimo cambuulo iyo maxoog iyo muufay Xamar ku cuneeno, waa hurdaaya ka gaarsii, hoos ka sii subax hore lagu soo kalay, waa lagu kalaaya, waa soo jeednaa. Muxuu ahaa Ilyaas mise Gabiile mise Lootoor, magacyo badana. Habare caddaa weynow, haddii qoladiina hindida ay Garow joogta aad iska shaqaysataan oo sidaas Saalax iyo Maareeyo adigiina Caydidaad iska noqotaan oo idinkoo low barafayla aad shaqadiina qabsataan oo iska aamusan, maxaa idin helayaa? Ma adigaa iska dhigaya nin reer Khaatumo muxuu qabanaya? Mise Khaatumaa Puntland baan laba maamul baan nahay? Miyaadan ahayn ninka maalintii ay u darnayd ee dagaalka lagu soo qaadaya Buqdharkayn ee taleefonka labada madaxtooye isku direen layidhi ciidanka Dhulbahantee ee nimanka madaxda Puntland ka ah leeyihin laga saaro Buqdharkayn, waanu qabsanaynaa Laascaanoode? Ninkii la soo baxay miyaadan ahayn ciidanka yaa dagaalkii Buqdharkayn? Miyaadan ahayn oo aanu iska aamusno kaalaan dheereynaa weliba aanu kaalaan?
Hadalkaas Fiima Quja hadalka waa ku diidayna. Dagaalka Buqdharkeyn marka laga hadlayo waa waqti SSC Khaatumo iyadoo ay maamul tahay, dhulkeediina ay maamulato oo ay awoodeediina markaa leedahay. Balse hadallada noocan oo kale xumaan sii fogaata ayuunbay dadka kala dhex gelinayaan, ama dadka maxaasta ee marka wax magaratada ah ayaa intay run u moodaan colaad ku kala qaadaya.
Habreer baad u tahay ninkaasi, ha lagula arko, ha lagaaga horeeyo, adaa iskeenay. Waxaan ku leeyahay weli waa kuu turaya abrayar fadhiyo. Waxaad ti sidaada intu dhan ag istaagana dhaho kac fadhiiso, kac fadhiiso la dhaadabtay, adigoo nin weyna oo madaxweyne qaranka Soomaaliyeed oo uu casuutay Deni caleebsaadkiisa ku casuumay oo marti idiin ah uu fadhiyo xafladda. Yaa ilaa waxaa tahay qofkaas Deni leeyahay weli isku haysta inuu wasiir yahay baa madaxweyne qaranka loo wada kacay Deniyo xaqooq meelo fadhiya. Haddaba ninku isaga casuumay inuusan xishooqa jirin baa intaa kacday kuwii waryaa fadhiiso, horta taariikhdaada dhan intaas ku sugan.
Okay, Fahima Qujana hadalkeeda horta halkaas aynu soo tegayna. Videogana waa uu dheeraaday, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo oo ma kusii dheeraanayno, balse muhiimadda ah hawl walba oo socoto horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta guul ayaa uu taagan yahay, oo dadkii uu rabay in uu kala jabiyo oo uu isku daro maanta horta waa uu ku guulaystay, waana isku daray. Oo maanta dadka iskugu necebba Soomaali xaqiiqda markaynu ka hadalno ama aan is ogoleynba waa beeshii Harti ee wada dhalatay, oo mid walba uu markaa gees eegayo. Hadalkan markaa garnaqsiga aynu videogan ku qaadaynay, hawshan socotay iyo nacaybkan iyo xaaladan faraha ka baxday oo qof walbaba markaa tallaabada uu kaasi qaada mid ka daran uu samaynayo iyo garnaqsiga aynu videogan u samaynay, horta waxaan rajaynayaa intiina badan inaad fahantaan iyo hawshu meesha ay kasoo bilaabmatay. Haddii maamulkii Khaatumo State danahooda ay raacanayaan oo iyaga wixii dantooda ay qabsanayaan, waa well and good oo ha lagu taageero. Maamulkii Puntlandna wixii danahooda ah iyo howlahooda ah haddii iyaguna ay raacanayaan oo ay qabsanayaan, well and good, ha lagu taageero. Balse dadka shacabka ah ee aan labadii maamul midna markaa iyagu shaqo ku lahayn oo aan ka shaqayn ama aan xafiis markaa u fadhin ama aan afhayeenba u ahayn oo dowladdii markaa ama maamulkii aan u shaqayni, waxyaabaha ay baraha bulshada ka wadaan mar walbaba ama mar walba oo wax laga hadlo waxay sababayaan isnacayb dadkii bulshada markaa wada dhashay ku imaanaya. Marka taas ha laga dadaalo oo yaan dadkaas wada dhashay aan dadkii la kala fogeyn ayaa ay ku leedahay. Ugu dambayntiina waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, bal dadkiina hadda idinka daawaday, anigu arrinkan ama garnaqsigan ma goynayo, waa mid aan idinka idin dhiibay. Bilowgeeduna waa tii uu madaxweyne Firdhiye markaa kasoo bilaabay xafladda qada sharafta lagu sameeyey, dhammaystirkeedana waa kan uu markaa maanta Lugatoor ku hadlayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Puntland. Dadkiina markaa dadaawanaya, bal idinku markaa garnaqsiga bal fiiriya, labadoodi ma wada qaldan yihiin, ma wada saxsan yihiin? Ilaan wixii waa siyaasad, asxanna layskuma falayo, ninba ninka kale markaa wuu u tuubaraacaya, waana laisku karbaashaya. Waxaa ugu liidanaya markaas ama ay xaaladdu jiq ku noqonaysaa ama meesha ku guuldaraysanaya, sida aniga ay ila tahay, waa qofkii xanaaqa tallaabo walba oo markaa la qaado oo mid walba midka kale markaa ku samaynayo. Kii markaa buuqiisu bato ayaa ay u muuqataa in jaaniska markaa laga helayo. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya, inta dhimanna idinka ayaan idin daayay oo soo sheegi doona. Intaan isugu imaan doona videogan video ku xiga iyo wixii update cusub ee soo dhaca, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.